Milatariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo qayb ay ka yihiin ciidamada loo yaqaano Special Danab, ayaa gaaray deegaanka Calaseer oo dhanka bari ka xiga degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, halkaas oo difaacyo waaweyn ay ku lahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Calaseer oo ah dhul hawd ah oo u dhow halka loo yaqaano Caliyow ayay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen mid ka mid ah difaacyada ugu waaweyn ay ka waardiyeystaan saldhigooda ku yaala degmada Galhareeri, waxaana gudaha u galay deegaankaasi ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, iyadoo aysan jirin wax dagaal ah oo halkaasi ka dhacay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil militariga Soomaaliya ka mid ah iyo dadka deegaanka. Xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka ayaa iskaga baxay deegaankaasi kadib markay ka war heleen inay ku soo baxeen ciidamo ka tirsan kuwa ugu awoodda badan ee dalka, waxaana la sheegay in deegaankaasi uga baxeen dhanka degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka ee loo yaqaana Special Danab iyo kuwa dhulka ee xoogga dalka ayaa halkaasi u tagay howlgal gaar ah, waxa uuna deegaankaasi u dhexeeya Baraaq Sheekh Caamir iyo Galhareeri, waana markii ugu horreysay oo halkaasi ay gaaraan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Maalmaha soo aadan ayuu qorshuhu yahay in guud ahaan kooxda Al-Shabaab laga saaro dhulka hawdka ah, kaas oo ku teersan deegaanka Calaseer ilaa degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada Gorgor iyo kuwa Danab, ayaa dhowr maalmood ee lasoo dhaafay waxay la wareegeen saldhigyo iyo fariisimo kooxdaas ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, waxaana ciidamada iskarabsanaya ay kusii siqayaan difaacyada ay kooxdaasi ugu tala gashay inay ka waardiyeystaan goobaha muhiimka u ah waayahooda gobolka ee Galhareeri iyo Ceelbuur, kuwaasoo dhammaanta ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.